بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ka mida min kitaab الnikaax. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ama baabkii sadaaqa ee meherka iyo abwaabtiisii afarta mise shanta ahayd. Fasalkanna wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani maa yuctabaru bihi mahrulmithli ama daabitu mahrulmithli buu ku saabsan yahay. Mahrulmithilka maxaa daabit oo lagu koobahayaa? Mahrulmithli buu yihi imaamku, maa way yurqabu bihi, lagu jeclaysto, fii mithla iyadoo kale, gabadhan oo kale waxa lagu guursada lagu qaato ayaa mahrumathil la yidhaahdaa. Maa shay weeye ama waa meher yurqabu bihi, la jeclaysto, caadatan, caada ahaan, fii miliha, gabadhan oo kale guurkeeda lagu qaato, lagu nasaban wa sifatan, ayadoo kale gabadha ku nasabka ah, ku meeqaan iyo muxuu ah qiimana ah, wuxuu lagu qaataa la yidhaha mahrumathal. Waxaana asal u ah mahrumathalka xadiidkii Macqil ibnu Sinaan Alashjaci fii qisati Barwac binti Waashiq, laha mahru nisaa'iha. Yacni mahrunisaa la yaqaano, caadiyo curfi la yaqaano oo ay muslimiintu garanayaan oo ay carabi taqaanaan loo celiyey. Ayib, sidii mubtadi'adii mutaxayirada ahayd nabigu ugu celiyey ilaa ghaalibi caadati alnisa fii baabi alxayd waannifaas. Xadiidkaasaa marka asal u ah. Marka hadduusan nabiguna waa xukumay siduu saxaabigu sheegay, Cabdullaahina waa xukumay oo lahaa mahru nisaa'ihaa buuri. Marka dumarka iyada la dhashay ama ay isku deganka yihiin, isku beledka yihiin, meherkiisii meherkoodii bay leedahay. Marka mahrumathal xadiidkaasaa asal ah, waana sax. Wa ruknuhu alacdamu, ruknigiisa u weyn mahrumathalku, nasabu, nasab weeye, nasab weeyo. Gabdhaha de marka waxay isdheer yihiin xagga dhalashada iyo abtirka iyo qoysku waa kala qaalisan yihiin. Marka nasab ayaa la eegahayaa. Marka waxaan leenahay annagu waa kal kafaa, sida kafaadaba nasabka loo eegahay ayaa mahrumathalkana nasabka loo eegaya, lianna bihi aliftikhaar, meesha lagu faantamahayo gabadha ku qaaliyoobayso ama ay ku qiimo dhacayso waa asaga. Bacdu shaaficiya waxay ka soo reebeen acaajimta, qolyahan acaajimta ee faranjiga iyo wixii la halmaalay iyo farisiinta iyo ayagoo nasabka aad uma tixgeliyaan, buldaanta iyo maalka ruuxa u haystay iyo xoolihiisa waxaasay qiimeeyaan. Saa darteed marka mahrumathalkoodu waxaa laga fiirinayaa xagga dhaqaalaha iyo beledkay ku nooshaa iyo qaabkaas. Ama alcarab iyo dadka daneeya ee abtirka iyo nasabka xaggaasaa laga eeda wadadaa odhanaya. Haddiiba haddii ruknigiisa u weyn mahrumathal lagu sargoosanayo, lagu qiimanayo uu nasabka yahay, fa yuracaa, waxaa la ilaalin oo la tixgelin aqrabu man tunsabu ilaa man tunsabu ilayhi. Gabadhan mahrumathalkeedii la goynayo haweenayda ugu dhow baa la fiirinhayaa ee ay ku kulmhayaan abtirka. Marka labada man in lagu sheego waxaa weeye uun waa labadii dumarkaa uun. Fa yuraaca, waxaa la ilaalin aqrabu man, ruuxka u dhow baa la fiirin, tunsabu, la tiiriyo, ilaa man tunsabu ilayhi almar'a. Ayib, haweenayda ugu sokaysa ee loo tiiriyo islaantan odayga loo tiirinhayo unbaa lagu sorgoyn. Walaasha adiga maxaa laguu tiiriyaa? Aabbaha. Walaashana xaggee loo tiiriyaa? Dee aabbaha. Ina adeer baa tihiin, xaggee loo tiiriyaa? Awowga. Aduguna awowgeed. Marka halkaasaa laga eegi weeye. Dadka markay isku nasabka yihiin, ay duqayda ay ku kulmaan, ee odayga ku kulmaan, gabdhahaasaa la fiirin waxa lagu guursaday iyo meherkooda wuxuu ahaa, adna waa lagugu sorgoyn. Sidaas wey. Kal akhawaati waalcammaat, lanna akhawaadka iyo camaadka waxaa loo tiriyaa yunsabna alcamma iyo bint lakh iyo bint lcam iyo waxaa loo tiriyaa ilaa man tunsaba ilayhi almar'a. Soo sidaa on ma ah? Marka saasuu sheekhu u jeedaa. Mar hadday sidaa tahay, wa aqrabuhunna, kuwa u dhow dumarkaas ayaga isku abtirka yihiinna, ukhtun, walaal wey, liabaweyni, laba aabba ay wadaagaan. Walaasheedii laxmiga ahayd meherkii lagu meheriyey baa leeyahay, adna asagaa mehermatal kuwa ah. Uma liabin, ukhtadii liabka ahayd aabba wadaageen, xaggana ay kala hooyada ahaayeen. Uma banaatu akhin, walaalkaa gabdhihiisii baa lagugu sargoyna marka aad eeddada u ahayd. Uma kadibna cammaatun, eeddooyin baa xiga, kadaalika sidaasoo eedda liabaweyna iyo eedda liabba, saasay ku socon wey.
Sidii aad soo martan bay ku soconaysa, sidii dhaxalka oo kale. Fain fuqida, haddii la waayo nisaau lcasaba, dumarkii qaraabada ah ee gabadhan meherkeedii la raba in la qadaro oo mahrumathal in la siiyo la doonayo, gabdhihii nasabkaabaa la waayey, eedooyinkeed baa la waayey, walaalaheed baa la waayey, xaggee la aadahaya? Aw lam yunkaxna, ama way joogaan lamama guursaninba. Gabdhihii la dhashay iyo eedooyinkeed iyo ilmo adeerteed way dhooban yihiin, laakiin islaan la guursaday oo lagu sargooyo lama hayo. Aw juhila, ama way joogaan waa la mehersaday, juhila mahruhunna, maharkoodii baa laga jaahil yahay. War horta maxaa lagu guuriyey heble waagii wakaan, maxay meherkeeda ma naqaan, la garanba waa. Marka haddii nisaa lcasabaat la waayo min xayu alwujuud, ama way joogaane aan la guurininba, ama waa la guuriyey meherkoodii la garan waayo, fa arxaamun ka jadaatin wa khaalaatin, waxaa la ilaalin weeye. Fa yuraaca, waxaa la ilaalin arxaamun, dowla arxaamkii baa la ilaalinaya. Ila marka hore aqrabu man tunsabu ilaa man tunsabu ilayh buu kusoo yidhi. Ka jadaatin, ayayooyin baa la fiirin oo dhanka aabbiyo dhanka hooyo dhankay doona ha ka yimaadeen. Wa khaalaatin, habaryaraha markaa la eegahaya, habaryarihii mehermithulkoodii baa la fiirinhayaa, lianna ayagaa ka sokayaan leenahay. Haddii casabaadkii la waayo, arxaamtaa ka sokaysa ajaanibta kale, ajaanibta kale halkaas anagu maraa. Laakiin fi lum, kitaab alum lishaafici, waxaa ku jira nas caddaynaya haddii nisaa lcasabaad la waayo ama la garan waayo meherkoodii ama weli aan la guursanin, la aadi mahayo dawal arxaam, gabadha waxaa lagu sorgoyn nisaau baladiha. Naskaasaana ka fiican arxaam in la aado. Baashu dhaxalme ahee waa qiime in la ayib. Marka waxaa loo guurhayaa ilaa ahli baladiha, ilaa mahri mili nisaa'i baladiha, ayadoon la aadayn arxaam. Saasaa Shaafici u caddeeyey, naskaasaana muctamad ah. Wayuctabaru, waxaa la tixgelin maca daalika oo nasabka maciise ah, nasabka bese lagu kaaftoomi mahayo marka la rabo in la sargooyo maharumathale, sinun da' baa la fiirin iyo ayni. Gabadha markaan leenahay gabadh yahay waxaa meher kugu qadaraynaa intaa, da'deeda waa in la fiiriyo. Gabdhaha iyada ku ayniga ah, gabadh 15 jir ah, 20 jir ah, aan weliba qaan gaadhin, meherkeedii iyo islaadan 50 jira waa kala duwan yihiin. Wayuctabaru, waxaa la tixgelin fii taqdiiri mahri lmili wey, sinun da' baa la fiirin oo iyada marka la qiyaasaya mahar matalkeedu gabdhaha ku aynigaa la fiirin. Wa caqlun, garaad iyo garashaa la fiirinhaya. Gabadh marka garaad Ilaahay siiyo, caqli Alla siiyo, sida raggaba u xisaabtanta, geedkana ka hadasha, iyo mid canjeerada ka daba wareegeysata, isku muxuu ahaa meeqaan, isku mahar matal midna ma aha. Wayasaarun, hodannimaa la fiirin. Hodankana waa la eegayo, ninka faqiirka gabadhiisu iyo ninka qaniga gabadhiisu bini aadamku dhexdoodu isku meher ma aha. Marka gabadh markay u bahaato xoogo ardbaxba 500, $1000, 2000, 5000 aabbaheed siin jiray, ee waxaa tihi meher matal waxaan kaaga dhigay $500, way kugu qoslaysaa. Marka waxaa weeye yasaarkana waa in la fiiriyo. Wa bakaaratun baa la eegaya, bikranimadkeeda iyo garoobnimadkeedana waa la eegi. Marka ayada gabdhaha bikaarooyinka ee hablaha ayada lamidka ah ayaa lagu qiyaasahaya. Haddii ay muxuu ahay garoob tahayna, wa huyuubatun, garoobnimo iyo carmalnimaa la fiirinayaa. Gabdhaha garoobka ayada ku ayniga, ku caqliga, ku hodan iyo tanaadnimo, intaasaa lagu fiirin, yaa la tixgelinaya. Wamaa baa la tixgelin sidoo kale ikhtalafa bihi qaradun, muraad isku khilaafahayo. Gabadha guurkeeda waxyaabaha la daneeyo ee meherkeedu marna ku qaariyoobo marna uu ku qiimo dhaco, hasna waa la tixgelin, oon ahayn sin iyo caqli iyo saar iyo muxuu ahaay bakaari iyo thuyo midna aan ahayn, sida cilmigeeda, sharafteeda, cifadeeda, jamaalkeeda, fasaaxadeeda iyo carabkeeda furan ee mallan, waxaasoo dhan baa la eegaya. Maxaa yeele isku mid ma aha. Marka wixii bini aadam wax ku qiimeeyo dhan muhiimad waa maxay? Waa la eegaya. Wixii bini aadam wax ku qiimeeyo, meherna ku kordho ama ku yaraado, waa in la tixgeliyo, lianna cadli baan raadinaynaa. Gabadhan wixii iyada u qalmahay ee meher u noqonhayay ee cadaaladii garsoorka uu keenayaan raadinaynaa. Marka haddaan wasfi ictibaarino, midna ka tagno, qiimana ku xidhan yahay iyo qarad xoogow, meesha waxaa ku jira bahdili iyo jaxaaf baa ku jira. Saasay culummadu u jeedaan. Wuxuu yidhi sheekhu: fain ikhtasad, hadday gooni ku noqoto gabadhi bifadlin dheeraad, waaba gabadh baxsan oo aynigeedii iyo da'da wax dheerba. Ayib, fain ikhtasad, hadday la gooni noqoto bifadlin calaa Amhaaliha, nadaa'irteedii fadli bay dheer tahay. Aw naqsin, fain ikhtasat binaqsin, waxay goyn la tahay ceeb aan dadku kale lahayn gabdhaha aynigeeda ah, ama waxbay dhiman tahay gabdhihii la ayniga ahaa, ama waxbay dheer tahay. Ziida, meherkii waa la kordhin. Ziida ay calayhi calaa mahri mil waa la kordhin. Aw nuqisa canhu min mahri mil, maxaa laga nuqsaamay ama lagu korin? Laa'iqu, mid u cunama, bilxaali, xaaladeeda, xagga naqsiga iyo xagga ziyaadadaba. Haddii gabdhaha aynigeeda 2000, 5000, $1000, 500 uu yahay, laakiin ayadu ay tahay xidigtii sanadka, maxaan leenahay? Xoogoga baa lagu dari. Gabdhaha aynigeeda ah hadday wax ka dhiman tahay, waxaan leenahay waxbaa laga goynayaa. Ayib, ziida waxaa lagu kordhin mahrikii, aw nuqisa laga goyn, laa'iqu, mid u cunama, bilxaal, biijtihaadi alxaakim, ninka hawsha qoondaynay. Muxararku cibaaradiisa ka fiicnayd oo wuxuu yidhi ziida aw nuqisa kamaa yaliiqu bilxaal, kamaa yaliiqu bilxaal. Cibaarada muxararku waa sida taana iyadna cadaaladdaa keenaysaa la leeyahay. Ayib, masalada waa masale ijtihaad u baahane. Ijtihaadkaasi marka meherku marna waa kor buu u kici karaa, marna hoos buu u degi karaa. Walow saamaxat, hadday ka indhalaabto, waaxidatun, mid oo minhunna ayaga ka mid ah, meher matalkii bay ka soko dhigto, waxay tihi: intaasaa aniga aynigay lagu mehersadaay, laakiin waxba adduunya ku fali mahaye, 500 iyo $100 ha lagu meheriyo. Waana gabadh baxsan oo dumarka wax dheerba. Markaas waxay tidhi: waxaa dan kama lihiye, 500 ha lagu meheriyo, 200. Ayib, lam tajib, ma waajibayso, muwaafaqataha, in gabdhihii kale ayada la waafajiyo ama ay waafaqaan. War heblaha oo kaa qiimo badan baaba shalay lagu mehersan 500, 10,000 eed sheegaysa maxay tahay? Hebla iyadaa isbahdisho hoos u degtay, anugu kor baan u socdaa bay leedahay gabadha marka la ayniga ah. Walow saamaxad, hadday saamaxdoy ogolaatoy deeqdo weeye, waaxidatu minhunna. Waaxidatun waa iska miihaal, qayd ma aha, qayd ma aha. Maxay saamaxday? Binaqsi, iyo in laga hoos maro mahrumatalkii hoos looga degay saamaxday. Lam tajib muwaafaqatuha, maxaa yeelay qaalibkaa la fiiriyaaye, fardi go'aan uu qaatay waxba laguma qiimeeyo. Walow khafadna fi lmahr, meherkii hadday hoos u dhigaan gabdhahii qaraabada ahaa ee isku ayniga ahaa, lilcashiirati, ninka xigaalada ah, faqad oo keliya, ragga ajaanibtana ay la xisaabtamaan, uctubira, cashiirkaasna waa la tixgelinaya. Haween ama qoys dumarkoodba waxay dhaqan u leeyihin hadduu nin la dhashay ama qaraabo yihiin ama qoyska uu soo doono, meherka way u dabciyaan. Hadduu wadaad kaloo Soomaaliyeed soo doonana, meherkoodii caadiga ahaa ee marmatalkaa bay qaataan. Aydna taa waa in la taxgeliyo. Ninka soo doonaan fiirinayna, ma ajnabi baa, shisheeye malagigalay baa, mise waa sokeeye iyo xigaal? Hadduu xigaal yahay, meherkii maxaa looga dhigi? Meherkii ay ka qaadan jireen xigaalada. Hadduu yahay nin qoys kale oo meel kale ka soo doolayna, maxaan leenahay? Mahru mahalkii caadiga ahaa. Uctibira walow khafadna almahra lilcashiirati, qaraabadii way xigaaladii, faqad uctubira, waa la tixgelinayaa. Muxuu ahaaye, takhfiidkaasaa la tixgelin fi mahri mil alcashiir. Ayib, saasuu sheekhu ujeeda, lianna marka meherku uu kala duwan yahay. Waad ogtahay hadda bini aadamku waa iska sida, marka dar ilma adeer wax kala guursanayaan, meherka lama badiyaba. Maxay isagaa laga xishoon, odaygii baa laga xishoon, gabadha laftirkeedu dadku waa ahalkeed, marka hoos bay u degayaan. Wadaad kale oo Soomaali lama kuya, laakiin waxaa loola xisaabtamay siday Soomaali u xisaabtami jirtay. Masalada inta aan kaga tagnay dhibba ma lehe. Wuxuu u gudbay masalo kale oo watigii faasidka ahaa iyo nikaaxii faasidka ahaa wixii ka laazimay. Wuxuu sheekhu yidhi: wa fii wati nikaaxi faasidin, wa fii wati nikaaxin faasidin, nikaax faasid ah galmadiisii waxaa ka waajibaya, yajibu mahru malin, milin cafwan, mahru matal baa waajibaya. Nikaax aan shuruuddiisii iyo arkaantiisa oofsanin baa dhacay, galmaana xigtoo dhacday. Gabadha haddee loo galmooday, nikaaxuba ha jajabnaado ha caga daraadee, waxay leedahay mahru matalkeedii yowma alwai, maalinkii galmadayna leedahay. Waxaana asal u ah masaladan iyo furuucdeeda wixii looga qiyaas qaatay iyo asalkuba xadiidka Caaisha: ayu imra'atin nukixat aw nakaxat bigayri idni waliha fanikaaxuhaa baatil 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 ila aakhir, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Nabigu wuxuu yihi nikaax baatile islaantii loogu galmoodo waxay leedahay meherkeedii bay leedahay. Meherkaana xaggee lagu sargoyn haddaan la magacaabin? Waxaa lagu sargoynayaa Mahru nisaa'iha xadiidkii Macqil ibnu Sinaan baa kuu cadday. Xadiidkaasaa asal qadiyadda u ah. Waa inagii soo maray ijtihaadkaadu iyo khata'aadu iyo malahaadu iyo dannigaadu wuxuu wax ka taraa axkaamta takliifiga ah. Ismigunbuu kaa ridaa, laakiin xukumkii wadciga ahaa kaa dhici maayo. Galma hadday dhacdo, alkhitaab wadci waxaa weeye tartiibu almahri cala alwadci aw ilwafaa. Kaamilulmahri wuxuu ka laasimayaa galma inay dhacdo ama ay dhacdo geeri. Marka waa sabab iyo musabab. Dhankaa marka laga fiiriyo waa lagaa rabaa ama ismooti ama ku ijtihaad ama Xanafi ha kuu fatwoodo. Marba hadduu nikaaxu faasid yahay, maxaan leenahay? Galmana dhacdo, lianna galmadu waa idinkii soo maray qaacidadii, kama marhnaato imaa cuquuba aw muxuu ahaayey mahrin. Taasuu marka asal qadiyadu waa sida. Marka labadaa khitaabee meesha iskugu yimid, kii takliifiga ah ee ah ninkii macsiyadan ku dhacay, galmadana ku dhacay, zinada ee ha la zajriyo oo xad ha laga oofiyo, waana dembiile, waana zani, waa mujrim, meesha ma taallo, waa nikaax faasida, shubha meesha timid. Laakiin meherkii iyo xuquuqdii galma ay lahayd oo dhan waa min baab tacliiqi almusabab bisababihi. Ayib, marka labada baab isku khaldami. Yowma alwai, maalinkii galmada ayaan lagu qiimayn maalinkii galmada. Maxaa yeele waa yowm maalinkii itlaafku dhacay. Neef marka la dilo ama lagu xadgudbo, yowma talaf ilaa maalinkaa la kala baxahayo ayaa la fiirin jiray. Markuu weliba qasbiga markuu u qaalisanaa, qasbiga kale markaan ka hadlayn hunaa, maadaam maalinkay galmadu dhacday ayaa le gabadhu maalinka ayada meherkeedu meequu noqon lahaa, mahru matalkeedu meequu noqon lahaa. Haddii dhowr sano kadib ay dhaqmaadeen oo nikaaxu faasid uu ku sii qabo, baashu kharibado, gabadha ay dabacday oo garoobba u ekaatay oo gabadhii waagi hore ifaysay ee dhallinyaroo dhanba daba yaacahayeen iska bedeshay, markaa dambe lama qiimayn. Maalinkay dhimbilaha ahayd ee raggu isku leynayey ayaa la qiimaynayay. Waad garateen bay la tahay. Taasuu sheekhu ka hadlay yowm alwati waa sidaa. Fain takarara, hadduu soo noqnoqdo, wadun baa soo noqnoqda. Hadda takarara faacilkeeda waa wadigaad soo marteen. Ayib, fain takarara, galmada hadday soo noqoto, wad'i baa soo noqnoqday bishubhatin waaxida aw binikaaxin faasid bay ku soo noqnoqotay, famahrun, mahru matal baa isna waajibaya. Dhihi mayno waagii horebaa meherun bay qaatay, kii unbaa meher u ah. Galmadan dambe waxaa laga soo qaadi ka nikaaxin faasidin, ka caqdin aakhar jadiid. Marka fii aclaa alaxwaal oo weliba la qiiminayo xaaladaheeda markay u sarraysay gabadhu fii acla alaxwaal. Ayib, xaaladahay soo martay mawduu'adu, haweenayda loogu galmooday nikaaxa faasidka ama shubhada faasida loogu galmooday, xilligay u qiimo badnayd una sicir sarraysay meherkeedu ayaa lagu jaangoynaya. Waa sidii qasbiga oo kale, min yowmi alqasbi ilaa yowmi talaf ayaa la marinhayaa wey. Acla alaxwaal haddee iyagu waxay ku mid tahay shaaficiyadii kutubta fiqigu, maalinkay buurayd bay qabadhu qiimo badnayd, maalinkay weydahay ama ay abaaro dhacday xoogow ay caatowday ma qiimo badno. Baryahan dambena haddee gabdhaha weydaaba qaalisan, kuwa burbuuran waxaan u malayn hee waxbaa isbedelay ila tahay. Idinku mise baabka horaad la socotaan? Yaa kuwii burburaa suuqaa ka xidhmay Ibraahim leeyahay, gabdhaha yararka un baa suuq u furan yahay. Almuhim, fii acla alaxwaal waxaa weeye axwaasha ay gabadhaa soo martay, gabadhnimo, garoobnimo, magaceeda iyo muuqaalkeeda, hilibkeeda iyo hilib la'aanteeda, markay u qaalisanayd baa meherkeeda lagu jaangoynaya. Fii acla axwaal waa sida. Famahrun baa waajibaya oo ah fii acla axwaal. Axwaashu waa mudaafa ila almar'a, ila almawtuu'a. Ayib, ma aha waadiga loo fiirin maayo. Asalkuna waa xadiidkii Caaisha idiin sheegay. Qultu, waxaa idhi Nawawi masaladii buu rabaa inuu masaa'il raaciyo oo nikaaxa faasidka ahaa. Ayib, walow takarara, hadduu soo noqnoqdo, wadun galmaa soo noqnoqotay bishubhatin waaxidatin, famahrun waaxid, hal mahar un baa waajibay. Saasuu sidaa u jeedaa. Maxaluhu qowlka Imaam Nawawi maxalkiisu waxaa weeye waa marka meherka hore aadan bixinin, haweeney baad u qaadatay xaaskaada inay tahay ama nikaax faasid aad ku guursatoon shuruud iyo arkaanta aan lahayn, galmaa dhacday. Marka adoo meherkii bixiyey, haddana haddii galmo labaad aad la timaado, nafsa shubhana weli ay taagan tahay, meher labaad baa imanaya. Famahrun waaxidun waa markii aadan meherka bixinin. Maxalu idaa lam yuaddi lmahra. Fain addaa Uma wai'a aaniyatan famahrun jadiid, mahr jadiid baa imanaya, lanno wai walba waxaa loo arkaya inuu yahay caqdi cusub iyo xadgudub iyo dhaawac gabadha loo geysanayo, waa itlaaf iyo jinaayo. Low takarara waun baa soo noqday bishubhatin, islaantiisi buu mooday, addoontiisii buu mooday, wadaad baa wax u macjilay aan waxba ka jirin. Ayib, bishubhatin waaxidatin famahrun, ay famahrun waaxidun baa waajibaya. Wa maxaluhu waxaan ku idhi waa ida lam yu'addi almahra. Ayib, fain tacadada hadduu tiroobo jinsuhaa jinsu shubha, mar wuxuu u galmooday shubhu, wuxuu u qaatay xaaskiisi, mar wuxuu u galmooday meher faasida, nikaax faasida, ama nikaax faasid oo u galmooday, hawshii baa la ogaaday, qaadi baa tagay, waa la kala fasakhay. Haddana habeen labaad buu wuxuu mooday islaantiisi oo galmo kalaa dhacday. Marka waa laba shubho kale, midna waa shubhatu watin oo dhanni baa uu la yimid, marna waa nikaax faasida oo tafriiq dhacay, waa la mid. Fain tacadada hadduu tiroobo jinsuhaa jinsu shubahaat, shubahaadka meesha yaalla ee keenay gabadha in loo galmoodo hadday tiroobaan, tacadada almahru, maharkuna wuu tiroobi oo dhowr meher baa laazimi, lianna tacadudka galmada waxaan ku qiyaasnay oon ka soo qaadnay cinda shaaficiya ka tacadud alcuquud, caqdi walba meher madax bannaan sooma lahayn, kana galmo walba marka waxay yeelanaysaa meher madax bannaan. Shubhadii baa ileen kalcaqdi ah, shubhadiiba waxay tahay sabab aad ku bannaysanaysa galmada, caqdiguna wuxuu ahaa sabab sharci aad ku bannaysanaysay galmada, halkaasay iska shabaheen. Marka nadarka ijtihaadiga ku jira ya jinsigu hadduu waaxid yahay, shardiga hore baan kuu sheegay, waa in uusan marka hore meher ka bixin. Hadduu meher ka bixinin waxaa weeye hal meher unbuu bixinaya. Ayib, laakiin markay iskhilaafaan shubahaadku, waxaa shubha walba waxay noqonaysaa caqdi madax bannaan, waxay leedahay meherkeedii. Laakiin shubha waaxida hadday galmadu soo noqnoqoto, waxaan leenahay mahar waaxida waajibaya. Laakiin asagu hadduu intuu degdego marka horeba u kaashgareeyo meherkii, kadibna galmo labaad uu sameeyo, galmadan labaad waxay leedahay mahar, lannu dhannigiisu baab xagga meherka ictibaar ma laha, caqdiguna waa caqdi faasid ah. Marka dhannigiisu laa cibrata lahu xagga meherka, wuxuu cibro leeyahay isqaadka xadka iyo ta'hiimka oo laga rido. Walow karara, ninka hadduu celceliyo waط'a maqsuubatin, mid la soo dhacay galmadeed, aw mukrahatin ama la dirqiyoo la qasbay, calaa zinan zina lagu qasbay, bikayri qasbin. Wuxuu sheekhu kala tafriiqinayaa qasbigii, kufsigii iyo ikraahi calaa zina min hayri qasbin. Ila ikraah waxaa asagu muxuu ahaayey la suuraysan karaa isagoon qasbi uusan la soconin. Takarara almahru, meherkina wuu soo lalaabanaya, meherkina wuu soo lalaabanaya. Wuxuu yihi wadaadku walow takarara watu labi waashariiki wa sayidi mukaatabatin famahrun. Intayna taa gaadhin masaladan aan iyadu waa dhoweyd bay dhacday, aan tacliiqiyo. Soo maaragta minhaajkiisu u socday hawshii Goldogob buu soo galay, waad aragtaan bay la tahay. Walow karara hadduu celceliyo wata maqsuubatin, mid la soo booliyaday galmadeed. Fiqigu iyo sunnadu waa aragteen, waxa la yihahda waxaa jira sariqo oo tuugnimo ah, waxaa jira wax la yihahda ikhtilaas oo inaad wax dafto cagahan aad ku baxsata ah, waxaa jira wax la yihahda intihaab, biliqiyo boob iyo taabsi waxaad u taqaaneen asna waa jira. Waxaa jira wax la yidhaahda khiyaano. Intuba nabig wuxuu yihi laa qatca calaa mukhtalisin walaa muntahibin walaa khaa'in. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen annahu laa qatca calaa khaasibin, nin intuu xoog kuu sheegtay xoolihii kaa boolyaday ee asaguna qadci ma saara, saariqin ma aha, baab kale baabulxiraabana la geyn maayo. Ayib, marka qadiyaddii waa dhoweyd dhacday, dhibanayaashii iyo dhibgeystayaashii Goldogob ka dhacday, labadii beelood si fiican bay yeeleen oo waxay dhaheen sharciga Ilaahay aan ku kala baxano. Wax ka qiimo badan miyaad garanaysaan? Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto sharcigooda iyo diintooda way jecel yihiin, laakiin mooryaan diimeed ayaa majara habaabinaya, balaayana ku haya. Qadiyadda Markii culummadii reer Goldogob go'aanka gaadheenna, aad baa loo weeraray wadaadihii, caamadii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo wadaad kusheegoo dhan baa lagu kiciyey, ilaa VOA ay ka qabatay xalqad dhan oo leeyahay xukumkay wadaadduhu Goldogob gaadheen culummada reer Goldogob maxaad ka leedihiin? Laba bilcaamadoo maalin dhanka doodahayaan dhegaysanaya, waxay isku dhigahayaan, midna reer Goldogob bay difaacaysaa iyo culummadii, midna dhulkay la samaysaa wadaadihii iyo wixii meesha ka dhacayba. Bacd alxukmi waalqadaa aad baa hawshii loogu ciyaaray, loona suuro xumeeyey, wadaadihii loo weeraray. Xukumkii sharciga ahaa ee qiimaha badnaa ee Ilaahay waafajiyey culimmadii reer Goldogob waa lagu xaaray oo waa lagu ciyaaro, balaaya lagu dhigay. Intaysan wadaaduhu go'aanka qaadaninna, qolyo wadaadda ku sheegaa kaga ciyaaray qadiyaddii. Aafadu moogtahay waxaa weeye haddaad labisato shaadh ah, wax walboo ka dhaca adduunka anaa sheekh ka ah, waa musiibo. Culumaa qadiyadda loo saaray, iyagii baa ku jira. Maxaa adiga ku gelinaya? Maxaad balbalada iyo tashwiishka iyo shoocaaca aad u dhex dhigaysaa ummadda? Ma ayaga laga warsugo? Ayib, dal iyo dibad baa laga soo weeraray. Wadaad iska khabiir caskari oo masaa'ilkan ba aan ku fiicnayn baa Soomaaliya ka soo hadlay, markaasuu masaladii kharibay oo la aaday meelaan loo baharay. Wadaad thaqaafe iyo fikir reer galbeedii howlaha aan ku ogeynoon masaa'ilkanba aan u dhundulayna, asaguna uu gacan togleeyey. Ku fiican ummadda sidii loo rigay sacaamadoo loogu khudbeeyana meel kaluu la aaday, balaayaa ka dhacday. Reer Goldogob musiibada Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa waafajiyey inay kaadsadaan xukunka sharcigaana ay ku habsadaan. Maalin waa meel khariib xukunku markuu dhacay baa maalin anoo ka baxay masaajidkan wadaad aan laa xoogu wuu fahansan yahay qadiyadda yaan isweydiinay, bal warran baadhi qolyahan qaraabada ahayn xukumkay Goldogob ka qaateen xukum sharci ah ma ee waxay qaateen buuhi xeer dhaqmeed bay wax ku xukumeen, kaa diin ma ah. Oo maxaad rabtay baa wiilasha in la laayay ahayd buuri, wiilasha in la gumaaday ahayd. Waad fahanteen baan u malay. Marka baashu sidaa uu manhaajku sheegay wadaadihii reer Goldogob xukumeen baa sax ah. Wixii ka soo hadhay waa siyaasad kale iyo dana kale iyo bumbuunintii reer galbeedkay masalada bumbuuniyeen. Kufsiga waxay nooga dhigeen jariimat aljaraa'im, jariima fowqa ashirki waalkufri billaah. Waad maqlaysa kii ku lahaa wasiirkii garsoorkii cadaaladda balaayadu ku hadlay, hadda sii dhex tibaaxi maaye. Marka mas'aladu waxaa weeye alimaam Albukhaari fii saxiixi kitaab alikraam muxuu baabaystay? Baabun ida istukrihat almar'atu cala الzina falaa xadda calayha liqowlihi tacaala waman yukrihuna faina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Alimaam Maalik fii muwaطa'ihi baab likraah buu baabaystay. Culummadii sharaxday Ibn Cabdilbar muxuu ahaayey qaadi Ibn Carabi iyo khayrkiiba iyo wadaadihii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey Ibn Bataal fii sharxi Albukhaari, kulli waxay soo guuriyeen ninka haweeney xoog ku kufsada awoodna u sheegta waa khaasib mooyeene qaaticu ariiq la dilhaya ma aha, xadulxiraabana shuqulkuma laha. Gabadhuna ayadna waa mukraha macduura weeye, meherna waa loo xukumi, xadna ma laha ayadu maadaama uu caddaaday in la qasbay oo la xoogay. See lagu ogaa in la xoogay? Waa in ay qayliso, qaylido oo habar wacato oo af labadii dhawaaqdo oo loo gurmado oo sidaa lagu ogaado. Waa hadday garoobtay. Hadday gabadh tahayna ayadoo dhiiggu ka gantamayo muxuu ahay haylhaylan waa in la arko. Taasaa qarina iyada warkeedu waa dhan yahay. Ayagu marka la qabto waa inay zinada qirtaan ama makhraatiyaal cad loo helo. Kadib intaa haddii la helo xaddu zina baa laga oofin. Kii muxsanana dhagax baa yaqaana, kii aan muxsan ahaynna karbaash boqolaa yaqaana. Gabadhuna gabdhuhu la kufsaday la xoogana wixii dhaawacee gaadhayna waa loo qiimayn, meherkooduna way leeyihiin. Wiilashu hadday ku sugnaan weydo hawshii zinada ahayd, ictiraafna la waayo, makhraatina la waayo, tacsiir bay leeyihiin bilijmaac. Xabsi haba la geeyo ama ha la karbaasho ama si mareer loogu wado mid walba dhulka hala dhigo. Wadaaduhu reer Goldogob fuqahay ahaayeen, masaladana waa ku habsadeen. Laakiin maxaa looga carmacarmayn oo loogaga ciyaaray mas'alada? Ma jirto. Masaladaas masale salla ma aha, siyaasad bay iska ahayd. Wadaad Sacuudiyaan oo meelaha mawaaqica ku qorqara Maqaaladu meela ku qoray wadaadda soo qaateen, tii bay ummadda ku sii daayeen. Wuxuu ku leeyahay gabadha haddii xoog loo sheegto oo la kufsado, cunaha lagu dhego oo awood la muquuniyo, waa un zina baabkeedi. Haddii toori lagu qabto ama budh loola baxo ama aaka lagu qabtona, waxaa weeye inamaa jazaau ladiina, waa jeebkiisa. Xadulxira waa asaga jeebkiisa, wax la qaba ma jiro. Qaadi Ibni Carabiya ka socon weyda isagoo qaadle Andalus, qadiya kitaabkiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: intaan qaadiga ah Ishbiile aan qaadiga ka ahaabaa koox mooryaan ah yaa duushay buuhi. Muslimiin waddo socdo oo kolonya oo safar ah yay dhasha dhigteen, weerar bay ku qaaciyeen, haweenay quruxsan oo ay mar kaleba maagayaan bay dafeen. Ninkeedu oo la socday iyo muslimiinta kolonyadaha kulli way samriyeen, awood bay u sheegteen, dhulkay dhigeen, islaantana way la tageen. Waxay ku samayn kareen xadgudub ay ku sameeyeen. Waagi dambaa ciidan duulay, dowladdu saartay, waa laga daba tegey, ciidankii baa xoog gabadhi ku soo badbaadiyey. Wadaadihii joogay, culummadii iyo qudaadii baa la hayey. Nimankan maxay yihiin? Kooxda mooryaantay duushay ee kolonyo muslimiina socda awood u sheegtay, gabadhna xoog ku qaatay, kana sinaystoo kufsaday, wadaadkeedii samriyey, walaalihii samriyey, kolonyadii dhan ay dhulka dhigay. Fuqahadii oo dhan waxay yidhaahdeen nimankan gabadhaasay maageen qutaacu ariiq ma aha, xadulxiraama laga oofin maayo. Maxaa yeelay hadday qutaacu ariiq yihiin, ragga maxay u layn waayeen? Ninkeedii maxay u dili waayeen? Dadkii socdee kolonyadaha may dhulka dhigaan? Xoolihii may qaataan? Qaaticu ariiq soosigii baaha gacanta marin jiray wixii naf iyo maala uu helo. Nimankan waxay la mid yihiin bay yidhaahdeen ciidan socdo muslimiina nimaad col tihiin ood ku dhex aragto, intaad weerarto isagaa disho iskaga tagto. Baabulqisaas iyo camdi bay mari. Marka gabadhan waxay dhaheen baabkeedu waa baabu zina, xadgudub weeye, nimankan xadkii zinaha laga oofiya hadduu ku caddaado, haddii kalena tacsiir bay leeyihin, gabadhana meherkeeda loo xukumay, maca asalaam. Qaadi Ibni Carabi wuxuu yidhi waa muxaaribiin nimanka aan laayo, waa laga diiday. Wuxuu yidhi Ilahay waxay ugu imtixaanay buu yidhi qudaad iyo muftiin jahala ah Andalus oo dhan. Saa darteed alimaam Ibn Carafa Tunisi kitaabkiisa tafsiirka intasara lijumhuuri alqudaati walmuftiin fi dalika alzamaan waradda cala Ibni Carabi. Ibn Carabi dhulku la simay, wuxuu yidhi khalad buuba ku socdaa buu yidhi, wuxuu qabana wax qaba ma jiro, lianna xiraabadu waa maxay? Waa alqitaalu liakhdi almaal, asalkeedu waa mid ah. Midda kale xad cad oo zinaaba meesha yaalle, mid shubha ku jirto oo xiraaba ah maxaad ka doonaysaa buu naqdiyey. Almuhim wadaaduhu ree Goldogob mas'ale cad oo sharcigu ku cad, culummana ku ijmaaceen, nusuustuna ku cad bay aadeen. In la yidhahdo waa muxaaribiin, wiilasha ha la laayo oo dhiggooda ha la daadiyo, waa howlo kale. Waxaan kaloo aad oola yaabay nimankii tawaruca baaridka caanka ku ahaa ee weliba jahliga ku salaysnaa, jahligoodana hoosgeyn jiray kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama, la zawaalu addunya ahwan cala Allahi min qatli mri'in muslim bigayri xaqin, ayaaba dhiiggii wiilasha ku haliilahay oo ku qamaami. Xuduud cadcad oo xiraabaa oo meel walba ka taaganna in la oofiyey ka dagaalami jireen, oo labadaa qowl bay abuur ka sii dayn jireen. Haddana wiil yaroo masaakiina oo khaldamay oo lasoo qabtay yay leeyiin kulli kurka laga guro. Wadaadihii hawsha loo saaray ee ahalka u ahaana ama ku simayninba. Baashu marka waa maxay? Waxaa la eegahayaa kolba meesha miidiyihii social mediahii uu ku bato, marka waxaa la qancinhayaa ra'yuljumhuur. Baashu BBC iyo Voice muxuu ahaa VOA baasha ma taagnee, masale diineed weeye, gacantogliinta laga daayo, fiqigan ayaan lagu tumanin. Intaa in la tacliiqiyo waa munaasab, wayna soo noqon doonta masaladu meel kale, laakiin hadda meherkaana khuseeya. Ayib,
Waxaan ka ahayn Xanafiyada.
waa jeebkooda, waa ataxaddaa inay keenaan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Madaahibtu waxay ka hadleen niman mooryaana oo wadda fadhiya oo naf iyo maal iyo haween midna aan badbaadinayn. Ninka waa muxaarib, muxuu u baxay marka horeba? Jidka inuu gooyo, maalkana dhaco, ninka ku dagaalamana uu dilo, gabadha quruxsan u haadana uu ka farxasho. Ninkaas sidiisuu u yahay qaaticu ariiq. Ta laga hadlaya waxaa weeye kuray iyo wiil magaala gabadh ka dafay, kufsaday, kadibna marka lagu soo orday cararay, midna aminkanba aan la qabanin, shanna la hayo. Midda suurada ma soo helaysaan. Saalix Almunajid iyo niman meel wax idinku qorqora ku rafaadeen mayo, waxba ma laha, waa tolla'aan midda ayada ah.
Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey kitaabii Alistidkaar iyo Tamhiidka miduu hadda ma xusuustay, ijmaacu lmuslimiin khaasibka gabadha xoog ku kufsada inuusan ahayn muxaariba, uu yahay zaani, xukumkii zinaha la marinayo. Marka idinku xaggeed wax ku wadaan? Ikraah baa laga hadlay. Gabadhu haddaan la xoogin un awood loo yeelan loo sheegin, see wax lagu ikraahaa? Ikraahu asalkiisoo tahdiid iyo silaax iyo awood ma aha. Yacni wixii oo dhab bay wadaadduhu rabaa inay siyaasadeeyaan. Qolyahan haweenka u dagaalama ee gaalada ah ayaa waxay rabaan wixii dhanka dumarka khuseeyaba inay ka dhigaan ka xuquuq Illaahi subxaanahu wa tacala iyo mid ka daran. Wixii rag khuseeye ama Alla khuseeye ama diin khuseeye ama rasuul iyo kitaab khuseeyana laga soo qaado hawl caadi ah weeye. Marka reer galbeedku bumbuunintay masalada bumbuuniyeen yaan lagu aafoobin. Ma aha taa macnaheedu inaan leeyahay gabdhaha la kufsado, ciyaada billaah. Ma aha inaan leeyahay wixii dhibka meesha ka dhacay dhib ma ahayn, dhib buu ahaa, laakiin xukumka sharciga ah ula ha la saaree, ha laga daayo marin habaabinta iyo minjixaabinta lagu hayo axkaamta shariicada. Ummaddana markay diinkooda u soo xaydaan oo diinka yidhaahdaan, yaa diinka yaan laga bedelin oo habaas iyo boodh iyo qiiq intii lagaga furo balaayo kale diin looga dhigin. Masaladan ka hadlay waa midda ummaddu way soo socotaa, rajo badan baan ka leenahay, shareecadooda yaan lagu dirin. Intaasaa fariintaydu waa intaa. Yaa minhaajkana ha la barto, waraaqaha iyo fataawada iyo majaamicda waxa ka soo baxa waxba idiin tari maaye. Madhabkiinni ka asal ah wax ku saleeya, kadibna wixii kale idin dheer ku darsada. Ayib.
Sheekhana, waxaa la socotay dhacdadaas iyada ah wasfi dheeraad ah. Marka wasfiga dheeraadka waxa weeye faaxishada la faafiyey. Marka taas ma mutaysan tahay marka in tacsiiran marka dadka loogu laayo, loogu ciqaabo?
Yaa ku ijtihaadaya tacsiira in ruux lagu laayo? Midda kale, tacsiir ruux in lagu dilo dhowr iyo toban sano ka hor markii wadaadda ka hadleen soo idinka diiday ma aha ee balaaya ka dhigay. Maxaa wiilasha yararkee tanada daarood loogu laynhayaa tacsiirta? Mayaga keliyu tacsiirtu qabataa? Nimankii waaweynaa ee baasha dhex fadhiistay markii la yidhi hala tacsiiro, soo idinka diiday ma aha. Yacni midda ayada waa faaxisho ay faafiyeen, tacsiir culus oo xabsiga ama karbaasha ama ganaaxa ayay ku yeelanayaan. Midda kale, haddaad leedahay waxaan ku dilayaa tacsiir, cadde oo waxaad tidhahdaa waxaan ku dilayaa faaxisho iyo faafiyeen iyo xadgudub iyo mafsado kale aan ku dili tacsiiran bilqatli, qatli siyaasi ah loo yaqaana sharciga oo cinda alxanafiya, ee hadhihin waa xad alxiraaba. Inamaa jazaau ha ku qaadina wa shamsidaasi wa shamsi kale ku qaad. Inaad garataan, Cabdirashiid, baaraka Allah fiik. Sheekhu wuxuu uhi walow karara, hadduu celceliyo wata maqsuubatin, gabadh la xoogay oo sidii geeli loo dhacay, waa gabadh la dhacay, la soco hadda, sidii ogaadeen geela u kaa dhici jiray baa gabadhi loo dhacay, aw mukrahatin, aw kara wuxuu celceliyey wata mukrahatin, mid la qasbay oo la dirqiyey, sidii galmadeedii buu celceliyey calaa zina lagu qasbay. Maxaa noqnoqon? Takarara almahru, maharkii baa noqnoqon lahaa. Tafsiilka asaga inuu meherku noqnoqonayo inay culimmada ku baraarugeen oo ay celceliyeen ma sheegi karo, leannu hawshaas aad uma sii dabagelin. Laakiin meher dhowra oo nin walba uun dhowr kun oo doolar ah in la xukumay waa dhagaystay waana akhriyey. Ayib, walow cafwan, walow takarara, maxaa yeele inaga soo sheegnay inuu, maxaa yeele ninkan asagoo haddee ma laha cudurdaar, shubhana ma laha, waa xadgudub iyo dhac iyo xoog iyo kufsi iyo boolyo wey, booli wey. Ayib, walow takarara, hadduu soo noqnoqdo watul abi, aabbihii baa wuxuu u galmooday jaariyata ibnihi, addoontii wiilkiisi horanuu soo maray. Aw takarara, waxaa soo noqnoqday wad'u shariiki, mushtarakadii, addoontii mushtarakada ahayd, ninka shariiga ahaa addoon wada lahaydeen baaba addoontii ka farxashay, dhowr goorna u galmooday. Aw waxaa soo noqday, aw takarara wad'u sayidin, sayid galmadii baa soo noqnoqotay mukaatabatan, islaamu kitaabay yidhi xoolo ku dhigtay buu u galmooday. Takarurka maxaa ka laazimay? Famahrun, ay fayajibu mahrun, mahru mithal baa waajibaya oo waaxid ah. Mise maxaa waajibaya? Hal mahar mise laba mahar mise hal? Maxaa idin dhiga? Famahrun waaxidun weeye. Hadda mar haddii lagu idlaaqay, waxaan leenahay ayagu meher baa laga raba, lianna dariiqa ay wax ku waxeeyaan waa ay kuleeyihiin waa hal dariiq keliya, lam yatacadad. Waxaa tacaduday oon galmada shubhadu meesha shubha ma taallo, waa camdi iyo kas aan qiilaysa u lahayn. Marka mahru mathal baa ka waajibaya. Gabadhina waa macduuro, ayaguna Shariiga iyo sayidka iyo odayguba xadki waa ka dhacayaa baa lay. Limaada? Aabbuhu shubhat lcifaaf, anta wa maaluka liabika weeyo, wiilkiisa gabadhiisu shubhatulmilki buu ku leeyahay. Marka xaqulicfaafna wuu ku lahaa inuu odayga loo guriyo laga fadhiisiiyo, addoon buusan u baahanin oo meeshaas uusan aadin. Adaa marka horeba duqa kharib haddaad meel fadhiisin lahayd ood Islaam fiican u dhisi lahayd, addoontaada ma hunguriyeeyeen. Marka xadkii saas ooga dhacay. Maxaa kuu soo haray? Shariigii. Shariigii asna xaqu shariika ku leeyahay addoontii, asna saasuu xadka ooga dhacay. Sayidkiina mukaatabadu weli waa addoon, marka shubhatulmilkiba ayadna meesha weli jirta. Famahrun sidaa weeye, xadkina waa ka dhacay, laakiin mehar ayaa ku waajibaya. Midda mukaatabada qayd yar baa ku jira. Maxallo waa maxay? Waa idaa lam tujbar. Idaa lam tujbar, sayidku haddii addoontii mukaataba uu qasbo, mar walba uu u galmoodo, meher baa waajibaya. Ayib. Waqiila waxaa la yidhi muhuurun baa waajibaysa, galmo walba oo soo noqnoqotay meher gooni ay leedahay. Waqiila waxaa la yidhi in itaxada almajlisu, goobaha loogu galmooday gabdhahaasi hadduu hal fadhi yahayna famahrun, wa ilaa hadduu dhowr meelood galma ka dhacdana famuhuurun baa waajibaya. Wallahu aclam. Alimaam Nawawi sidaasuu masaladii ku gabagabay. Ayib, masalada hore ee markaan maraynay walow takara watun bishubhati waaxidatin famahrun, waxay ka soo reebeen a'immatunaa xarbiyada iyo murtadada. Haweenay murtado oo ridowday ama kaafirad xarbiye ah haddii loogu galmoodo bishubhatin waaxida iyo bishubahaadba wax mehera ma laha, wax mehera ma laha. Wadaadkaasi marka ama xadka ha laga oofiyo haddaan shubha jirin, ama hayaan laga oofin hadday shubha jirteen, midda ayadu sideeduba meher ma laha, alxarbiya walmurtada. Limaada? Maalkooda marka horeba in la bannaysto la dhaco bannaanaa. Marka meherka u laazimana waa maal kuba tagna weeye. Wadaadku marka gooni ha loola xisaabtamo haddii xad laga oofinayo, haddii shubhada lagaga ridahayaba. Masaladaasay ka soo reebeen aimadu, waana masale saxa. Faslun fi lbaabi araabic, baabka afraad, fii tashdiiri almahri wamaa yusqituhu. Wuxuu baab yahay baabka afraad ee ku saabsanaa meherka wixii nusaynayey ee kala barh ka dhigay meherkii buuxay ama ridahayaba gebi ahaanba yuu baabkan ku saabsan yahay. Afar fasal buu sheekhu ka dhigi doonaa. Fasalka koobaad waa fii maxallihi, maxalu tashdiir, nusayntii kala badhow xaggay gashaa iyo wa xukmihi, xukumkiisa iyo maxalkiisa ayuu marka ku bilaabay sheekhu. Wuxuuna yidhi: alfurqatu, kala tagu, qabla watin, galmo ka hor ahaatay, oo minhaa min jihati zawja ka yimid, aw bisababiha, bisababiha sababkeeda ku dhacay. Furqada kala tag walboo yimaada intaan laisu galmoonin, sababka kala tago ama gabadha ha ka yimaado, xaggeeda ha ka yimaado, iyadoo ikhtiyaarka ha qaadato oo kala tegidda ah, aw bisababihaa sababkeeda wax ku yimaado oo ceeb ayada ku timid ha lagu fasakhdo. Ka faskhi nikaaxi, nikaaxi uu fasakhay way zawjkii, bicaybiha, ceeb baras iyo junuun iyo judam ayada ka soo baxay. Tusqitu furqadaa waxay ridaysaa almahra kaamila, meherkii bay ridaysaa. Waa inaga soo marray qaacidadii guud ahaa: kullu furqatin qabla adukhuuli min jihati almar'ati tusqitu almahra, hadduu min jihati zawj yahayna yusqitu nisfa. Qaacidadii buu ku socdaa. Furqo walba, kala tag walboo yimaada qabla dukhuulin oo xagga haweeneyda ka yimaada, meherkoo dhan buu baabi'iyaa, wax mehera ma yeelanayso, leanno galmana ma dhicin. Sababka lagu kala tegay burburinta gurigan iyo caqdiganna adaa la yimid, yadaka oo ka tawafuka nafaqa wey. Laakiin hadday kala tag u yimaado qabla dukhuulin min jihati zawjna yushair. Masaladan horaan buu soo sheegay, xalayna soo maray. Hadda wuxuu u sheegayaa arar luga fidsi limaa yaati, waxa soo socda ugu holxaadhahaya. Waad soo martay masalada, xalaad soo martay mise habeen hore ahayd? Habeenkii hore xalaan soo marray. Sheekhu wuxuu uhi: wamaa laa yakuunu minha walaa bisababiha. Furqada kala taga ku yimid aan ku imanin, cafwan, ayada xaggeeda aan ka imanin, ikhtiyaarkeeda aan ku imanin, sababkeedana aan ku imanin. Wamaa laa yakuunu minha walaa bisababiha, wadalika mithaalika talaaqin furudu asagu furay wey, isagaa doona gabadha inuu furo, iyo wa islaamihi, gaalay wada ahaayeen isqaba, kadib asagaa islaamay, wa riddati, muslimiin bay wada ahaayeen, asagii baa dib u ridoobay, wa licaani, inuu ka licaantamay canha can izawja, intuu qadfay oo markhaatikeen la yidhi haddana licaan la soo istaagay, wa irdaaci ummihi laha, iyo hooyadii Oo nuujisa gabadhii islaanta uu qabay ee ku meersanayd iyaa hooyadii nuujisayba, aw ummiha lahu, aw irdaacihi, aw irdaacihaa ummiha lah, ama gabadha hooyadeed baa ninkii nuujisay. Ilan walaalay noqon hayaa, laba hooyaa meesha taagan, marna gabadhaa la nuujinaya, marna ninkaa la nuujinaya. Ayib, marka waxay noqonayaan laba gooraba walaalay noqonayaan. Yushairuhu, midkan dambe meherkiibuu kala barhaya. Alfurqa, kala tagga qabla dukhuul yimid ee ka yimid min jihati zawj, wuxuu nuseeyaa meherkii, ka talaaqin wa islaamin wa riddatin wa licaanin minhu canha wa irdaaci ummihi, hooyadii oo nuujisa laha lizawja, aw ummiha, wa irdaaci ummiha, hooyadeed oo nuujisa lahu lizawj. Yushairuhu, meherkii buu kala barhayaa. Inuu ereygaa iska cadiya ila tahay, waa yar dhib badan yahay. Asalkana waxaa u ah qowluhu tacala: wain dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum. Masaa'ilka kalena waa looga qiyaas qaatay, masaa'il kale hadda laga hadlayay iyo kulli waa looga qiyaas qaatay. Uma intaa kadib, taas marka waa maxalkiisii. Maxalu tashdiir waa maxay? Wuxuu yimaadaa furqa timid qabla dukhuul, furqa timid qabla dukhuul waa maxalu tashdiir. Xukumkiisii, ayib, oo macna tashdiir ah ayuu u gudbay. Wuxuu uma qiila, waxaa la yidhi macna tashdiiri, nusayntu ama kala badhku macnihiisu waxaa weeye ana lahu, zawjka waxaa u ahaaday khiyaara arujuuci, noqosho khiyaarkeed, doorkeed, fi shadr uu ku noqdo. Wasaxiixuna waxaa weeye cawduhu, cawdu shadri ilayhi, nisku inuu u soo laabanayo wadaadka binafsi alaaqi baa ugu soo laabanaya. Waxaa masalo dhib badan oo aan macno badan kusii xidhnayno. Waxay leeyihiin kayfiyatu tashdiir, meherka qaabkee loo nusayn, sidee buu ku nusoobayaa? Laba wej baa ku jira. Wej waa ka hore, wuxuu ku yidhi macnaha tashdiirku waxaa weeye markaad gabadhi furto, furitaanku xaggaada ka yimaado, fasxu xaggaada ka yimaado, meherka wuu kala nusoobaya, garanay. Laakiin kala nusoog waa maxay? Waxaa weeye khiyaar baad u leedahay inaad nuskii ku noqotod qaato iyo inaad ka tagto. Tashdiirintu waa laka alkhiyaar, door baad leedahay inaad nuskii dayso iyo inaad ka tagto, inaad qaadato. Ee ma aha si otomaatigaba adaa ule, ma aha hawshu. Khiyaar baa lagu siiyey wey, ka khiyaari shafiic. Haddii shirkadii nin ka mid ah shirkadda xoolaheeda iibiyo, shurakadu maxay leeyihiin? Xaqa asaga ah inay soo celiyaan iyo inay ka tagaan. Idan wejka hore waa midkaa, inuu mulkiyo, inuu soo ceshado, inuu sidaa u daayo, inuu ka tago. Wasaxiixu waxaa weye wejka xooga badan cawduhu, cawdu shari, shardi ee gabalkii kaa tegay islaantu xaggeeda aaday inuu kuu soo laabanayo binafsi alaaq. Khiyaar ma aha, automatic buu waa milki qahri ah buu ku leeyahay kan, oo saadu dalaaqu u dhacaba min jihatika waxaa kuu soo noqday nus baa kuusoo waadna leedahay. Labadaa wej baa meesha ku jira. Aayadda daahirkeedana waxaa weeye in kan dambe saxiix uu xoojinaya. Ayib, fanisfu maa faradtum, ay falakum nisfu maa faradtum, waad leedihin wey, khiyaar baad leedihin, ma waad leedihin ba ayaddu ka cabirta. Aynu ka soconno. Falow zaada, hadduu kordho, axkaamtii baa marka socota, maxaa axkaamu tashdiir. Falow zaada, hadduu kordho, maxaa kordhay? Meherkii baa kordhay. Bacdahu, bacda alfiraaq, intii la kala tegey kadib, falahu, wuxuu leeyahay ninkaa nisfu sadaaqi buu leeyahay maca ziyaada. Islaantii baan kala tagnay, meherkii weli anoon ka qaadin ee niskayga aan ka qaadin yuuba tarmayba, wuu bulaalay, wuu batay, niskayga iyo wix raaca o dhan baan leeyahay wey. Falow waxaa u ahaaday nisfu sadaaqi maca ziyaada. Ziyaada ama mutasila ha noqoto ama munfasila ha noqoto, maxaa yeelay binafsi alaaq baad xaqaa ku mulkiday oo meherka nuskiisa ah, wixii ka yimaadana adaa iskale wey. Ayib, maxaa yeele waa lixuduudihi fii milki. Zawaaiddaa xaggay goormay timid? Waxay timid asagoo asalka milkisan bay zawaa'idu raacday. Wain dallaqa, hadduu furo haweenaydii, walmahru taalifu, meherkoo baaba'ay oo rogmaday, fa nisfu badalihi min milin aw qiimatin. Tanna waa iska caddahaad. Meherkii gabadhii buu furay galmo ka hor wey, asoon u galmoonin, meherkiina wayba isticmaashay, way bixisay, wuu dhintay. Muxuu leeyahay? Fa nisfu badalihi.
Meherkii bedelkiisa nuskii buu leeyahay oo min milin, shaygii shay la mid ah, aw qiimatin hadduu mutaqawim ahaa. Ila nisfu meherka cayntii tagtay, cayntii mar hadday tagtay bedelkeedii unbaa nus lagaa sii, bedelkeedu ama u dhigma xagga miliyadii ama ku qiimo ah. Ayib, way iska cadday midaana, culays ma laha. Maxaa yeele caynta qudhigeeda hadday joogto soo nuskeed ma qaateen, haddana bedelkeeda oo ama mili ama qiimin baa nus ka siinayna, way iska yar tahay. Wuxuu u gudbay masale ku saabsan nuqsaan ku timaada meherkii, shaygii meheraanka loo bixiyey. Nuqsaanta waa laba cindanaa: nuqsaanu sifatin aw nuqsaanu juz'in, in tilmaanteedii iyo muuqaalkeedii wax iska bedelo laakiin xubin iyo gabal uusan ka maqnayn, iyo in wax ka go'o. Marka nuqsaanu sifatin wa nuqsaanu juz'in baan u qaybina. Wain tacayaba, hadduu ceeboobo meherkii, fasalkan halkan waxaa ka bilaan fasalkii labaad oo ahaa fi takhyiiri qabla alaaq, takhyiiraad ku yimid meherkii, takhyiiraad isbedello ku yimid shaygii meherka loo bixiyey. Ee takhyiirkan wuxuu imanayaa intaan gabadhii la furin, takhyiiraad ama takhayuraat asadaaqi qabla alaaq. Fasalkii labaad buu halkaa ka bilaabay. Wain tacayaba buu ka bilaabahaya. Hadduu ceeboobo meherkii baa ceeboobo fii yaddiha, gacanteeda waad fiirina. Fain qanica, hadduu ku qanco wadaadkii, bihi ay bilmaciib, niski oo maciib oo ceebaysan hadduu ku qanco, falamru waadixu falaa nuqnuqa fiihi weeyaha, daa iska qaato. Ayib, meherkii intay gacanta ku haysay baa dhaawaca gaadhay ama wuu caatoobay ama indhuhuba beelay, waxbaa ku soo kordhay. Nisfulmehriba horaan ba lahaa, ila waa qabla dukhuul weeye. Hadduu yidhahdo war sideedaan ku rabaay isiiya, waa la siin, culays buu naga qaadee, bilaa arshi, wax dandhowana la siin maayo ilaa saa ku qancay. Waa adoo raddu mabiici bilcayb lahaa oo yidhi waan ku qancay yidhi oo kale wey. Wa ilaa hadduu ku qanci waayo maxaa waajibahaya? Fa nisfu qiimatihi saliiman in kaana mutaqawiman aw miliyanba. Hadduu cayntii dee ku qanci waayo, anuu bahal fayow iyo hal fayow iyo gaari fayow baan meher kuu siiyey, bahalkan shabanee sakaraadka kuma jiro, bes waxaan leenahay hadduu mili yahayna miligii, ama hadduu qiimihii qiimihii oo nuskii baad leedahay oo bad qaba. Fa nisfu qiimatihi, meherkii qiimihiisa nuskii kala barhkii unbaa waajibaya, saliiman oo bad qaba, waa in kaana mutaqawiman. Maxaa yeele dafca lidarari wa talaban lilcadaala, dhibkana meesha laga saaraya, cadlina waa la raadinaya. Marka waa sida wuxuu uhi wain tacayaba, hadduu ceeboobo meherkii qabla qabdiha, intaynan qibdoonin ka hor bay ceeb ku timid shaygaad meherka u bixisay eed gabadha u magacowday, falahu ninka waxaa u sugnaaday nisfuhu, nisfu lmahri, naaqisan bilaa khiyaarin. Lanna maxaa yeelay meherku qabla alqabdi wuxuu ahaa min damaan azawj buu ahaa, bacda alqabdina min damaani azawja. Waa inagii baabulmabiic kalmabiic ka soo qaadnay. Marka khiyaarba ma lihin. Markuu nuqsaantu gaadhay ee uu ceebabay shaygan, ma gacanta islaantaad furtuu ku jiray mise adaa gacanta ku hayay? Falahu nisfuhu naaqisan bilaa khiyaarin. Ayib, ruux baa ila hadlay. Ayib, khiyaar la'aan wey, lianna waxba gabadha looma haysto. Fain caaba, hadduu ceeboobo bijinaayati jaanin, nin kaloon ayadii ahayn oon asagii ahayn oo ajnabi baa neefkii waxyeeleeyey meherka ahaa, caynti ayadii baa qabsato, wa akhadad arshaha, dandhowgii dhaawacaasay qaadatay. Waxay tiri hashan il baa tirtay, dhib baad u geysatay ninkan ajnabigow, mag baan kaa rabaa. Marka arshigii, dandhowgii, mawlaxadii way qaadatay. Kadibna furitaan baa dhacay qabla dukhuul. Falasaxu waxaa weeye ana lahu, ninkii wuxuu leeyahay nisfa alarshi, dandhowgii islaantu ka qaadatay cayntii ceebowday niskeed buu leeyahay, maca nisfi alcayn. Khaldamin hadda, arshi besa ma aha, waxaa weeye meherkii niskii iyo dandhowgii niskeed baa laiskugu darahaya, ilaa waa dalaaq qabla alqabdi, muxuu aha, qabla dukhuula. Taasi waa intaa. Wuxuu u gudbay ziyaada mutasila iyo munfasila. Mas'ale markaynu soo marinay kitaabu tafliis aynu soo sheegnay qaacidada ahayd aziyaadaat almutasila tattabicu alusuul ila fi sadaaq, baabkeedii baad joogtaan hadda. Ziyaadaadka mutasilada usuushay raacdaa ilaa fi sadaaqi, masaladii laydin soo yidhi waata. Ayib, walahaa gabadha waxaa u ahaaday ziyaadatun, koror iyo dheeraad, munfasilatun ka soocan can cayni ilmahri, kallabani waalwaladi waalkasbi. Addoonkii loo siiyey meherka ayaaba shaqeeyey intay gacanta ku haysay, xoolo badan baa ka soo baxay, xaggay dhiganaysa marka la furo.
Ayib, addoonkii niskiina ninkii baa iskale, nisna ayadaaba la hadhaysa. Hashibaa caano badan dhiiqday, ayadaa iskale. Addoontii baa dhashay ama hashibaa dhashay, ayadaa iskale. Walahaa gabadha waxaa u ahaaday la furay qabla dukhuul ziyaadatun munfasilatun can ilcayn, taasi muranba ma laha. Tii mutasilada ahayd, walahaa gabadha waxaa u ahaaday khiyaarun, door bay leedahay, fii ziyaadatin mutasilatin, door bay leedahay inay u dayso iyo inay ku xaajooto ma laha. Marka kutubta kale azawaa'id almutasila tatbacu lusuul bay ahayd. Ninka asalka iskale iyo caynta unbaa ziyaadada mutasilada qaadan jiray, asagaana u madax bannaanaa, juuqna lagama daba dhihi karin. Hunaa waa maxay? Aziyaada almutasila lilcayni adugu la gooni noqon maysid. Ninkaada asalka iska lahow, ziyaadada in lagu daayo mooyeen xaq oo ma lihid inaad keligaa qaadato. Khiyaarkana keligaa mee, waa lagula haystaa. Oo maxaad leedihiin? Fawaariq baan sheegnaa sadaaqa iyo masaa'ilka kale, laakiin fawaariqda fawaariq nadariya ma xoog badno, naska qur-aanka u xoog badan. Waxaa lagu yihi haweeney aad furtay qabla dukhuulin waxaad leedahay fa nisfu maa faradtum, zawaa'iduna ma aha maa faradtum, waa ka baxsanta. Lafdiga in lagu dhaga ma akhd ahaan laga dhigtaan u roon, waana tanawi iyo khayrkii ay maraan. Ama Raafic asagoo sharxu kabiirka ma akhid laba ayuu sheegaa oo ku dagaalamaa. Walaha gabadha waxaa u ahaaday khiyaarun bay leedahay fii ziyaadatin mutasilatin, ziyaado madax ku dhegan, cafwan, caynti. Ayib, oo ninkii dhihi maayo waan leeyahay caynteeda niskeedii, ziyaadadiina waan leeyahay. Oo maxaa la sameyn hadda? Waa yahay see ziyaada mutasila see loo xukumi? Munfasil la garaybi. Fa in shaxad, hadday ku bakaysho ziyaadadii mutasila, ay tiri reebi maayo neefkan asagoo weyd ah oo liitaad ii keentay, agtaydoo ku cayilay, waaka kurusku ku fadhiyo, ay soo istaagto ama ay tidhaahdo muxuu ahaaye waata waa rimanta, iyadoo galofa anugu kaa qaatay, waata waa riman tahay, waa ziyaada mutasile ee maxaa la samay? Way hawshaas waxay tihi kuu cafin maayo. Fain shaxad fa nisfu qiimatin bilaa ziyaadatin. Ninkii muxuu leeyahay? Nisfu qiimati almahr, shaygu uu bixiyey niskii qiimihiisii buu leeyahay oon wax uun la soconin, bilaa ziyaada. Wuxuu qaadanayaa nisfu qiimati almahr, oo matalan meherkaa la qiimaynaya bikayri ziyaada, hashi baa la qiimayn ayadoon rimanayn, geedkii baa la qiimayn asagoon midho lahayn. Kadib waxaa la dhihi 100,000 buu galaya, 100,000 buu gelaya, 50 baan leenahay. Ayib, waa haddayda ku dhegto ziyaadadii lagama qaadi karo wey. Wain samaxda, hadday tira wadaadka waan guru juqjuqo, waa muxuu ah qoryo caddo weeye, war wax hashaada iyo waxaadaba isla qaado. Wain samaxad, hadday deeqdo ziyaadadii mutasilada ahayd maca nisfi ay ogolaato, laazimahu zawj, waxaa ku laazima alqabuulu inuu yeelo. Dhihi maayo mani iyo galad baa iga diiday, ma dhihi karo. Raafici baa ka fiican, wuxuu cabiray ujbira cala alqabuul. Wain samaxat bihi ujbira cala alqabuul, macnahaasaa sax ah. Adugu haddii ziyaadada iyadu kaaga hadhana, qasabu inaad qaadato niskaadii iyo ziyaadadaada qaadato. Hadday kaaga hadhi weydana, waa in intii cayntii la qiimeeyo hee nisfa almahri qiimihiisa aad qaadato, ziyaada ayadaa u hadhaysa. Maxaa yeelay lianna ziyaada ma aha wixii aad qadartay. Fa nisfu maa faradtum, ayib, falakum nisfu maa faradtum baa ku dhegana.
Hebelle haysatay haddii usii daysa.
Wuxuu dhihi karaa bandhi bay ii sheegeen, mar rabe waxaad ha goosato ama aan qiimo u warkaas waxaa leeyahay ka soco. Marka sidaa hadda adu hadda deeqsi u tahay, deeqsi lama aha, raggu waa la kala baxahaya. Wuxuu yihi sheekhu wain zaada, fasalkii aan ku soo jirray muxuu ahaa takhyiiraadkii buu weli wadaa. Wain zaada, hadduu kordho meherkii, min wejhin dhan buu ka kordhay, wanaqasa min wejhin aakhara, cayntii iyo shaygii meherkaa dhanna wuu ka nuqsaamo, wuu isdhimay, dhanna wuu kordhay. Zaada wanaqasa waa maxay? Waa wajhi. Zaada min wajhin wanaqasa min wajhin baa kuu qadaran, la soco. Wadalika mithaalika kibari cabdin, addoonkii baa weynaaday. Marka hore meher loo siiyey wiil yar buu ahaa oo la carbin karo oo adeegsiga ku fiican oo saa ordayo duulahay. Oday qudhushuu noqdo, weynaado oon la keri karinba, oon la loodin karin, oon la carbin karin buu noqday. Laakiin asna dhan buu ka fiican yahayo, waa nin caqli leh, wax qiyaasahaya, talin haya, safaraha iyo dhibka u dulqaadanhaya, ilmo caruur haynaya ma aha oo hadhow hooyo caano ku haynaya iyo sayidow caano kugu haynaya. Marka dhanna maxaa ka yimid? Kibarulcabdi waa naqsi marka laga fiiriyo inaan la carbin karin, la loodin karin, aan la xawdin karin, howlo badan. Ayib, dhanna waxaa weeye waa ziyaado, caqli baa u kordhay, dulqaad baa u kordhay, xoog baa u kordhay.
Hawlo badan baa ku soo marka waa ziyaadatu min wajhin wa naqsun min wajhin. Iyo wa tuuli nakhlatin, timirta oo dheeraatay. Timirtu maxay ahayd? Markay dheeraato way madho yaraysaa. Xagga marka waa maxay? Waa nuqsaan. Markuu geedku dheeraado oo weynaadana wuu xaabo badiyaa, xaabaa ka soo daadanoo qolof baa laga helay, qoryaa laga helaya. Dhankana waa maxay? Waa nacfi iyo ziyaado. Marka waa nuqsaanu min wajhin wa ziyaadatu min wajhin. Wa tacalumu sancatin maca barasin, iyo addoonkii oo marka horeba aan far aqoonin, oon waxba toli oon raqaanla ahayn, oon shaqo aqoonin, baad gabadha meher oga dhigtay. Intuu la joogay yuu noqday faryaamo noqday oo fuunday noqday oo injineer noqday, laakiin uu indho beelay matalan ama baras baa ka dilaacay. Marka waa nuqsaanu min wajhin, ziyaadatu min wajhin. Waad fahanteen, maskaxdu minhaajku furfurahaya. Haddaba marka dhibkaasaa dhacay, waa lays haystaa. Haddaad tidhahdo kulligeed isku qada zawjo, wuxuu leeyahay nuqsaan baa la socoto. Gabadha haddaad tidhahdaa naa iskaga tag adugu, waxay dhihi waxbaa igala socda, ziyaado. Nina ziyaado ku dhagan yahay, nina nuqsaan buu ka cararahaya. Marka waa in waxaa loo baahan yahay xal. Fain itafaqaa, hadday isku waafaqaan binisfi alcayni maca ziyaadati wanuqsi, inay kala qaataan, ila waa talaq qabla dukhuul, yatanasaf baan soo marra sooma, yatashatar. Marka hadday yidhaahdaan cayntan ceebta ku soo kordhay maca ziyaadati aan kala baranno, nusna adugu qaado, nusna anugu aan qaato, fadaaka hade falamru waadixu falaa nuqnuqa fiihi weeye. Iyagaaba ku heshiiyey, xaqan ayagaa iskale. Hadday isu tanaasuleen ma dhib baa jira? Hore u socdaan leenahay. Wa ilaa hadday isu samri waayaan, nina nuqsaantii ka cararo, midna ziyaadadii uu rudha ku dhego, fa nisfu qiimatin baa tajib, nisfu qiimati alcayn. Alcaynta hadda waa la diiday, ayadoon ceeb lahayn baa la qiimayn, ziyaadana aan lahayn. Kadibna nisfu qiimat alcayn baa la siin zawjkii, inta kalena waxaa la hadhisa gabadhi. Taa way iska dhib yartay, liannahu alcadl. Mar haddii cayntii la isku fahmi waaye, nuqsaan iyo ziyaada ay ku kulmeen, lana jamcin waaye, nina tanaasuli waaye, taraadina iman waaye, waxaan leenahay haba laga guuro, bedelkeeda hala qiimeeyo, kadibna qiimaha lagu kala baxo. Wa zaraacatu alardi naqsun, dhulkoo ee la beero waa naqsi. Dhul baa gabadha beer loo siiyey, ee meher loo siiyey cafwan, dhul daleed ah oo hagaajisan baa loo dhibay, abuur bay oola joogtay, sisin bay ku sii daysay, dalag bay ku beertay. Waa naqsi iyo ceeb dhulka ku yimid. Maxaa yeelay dalagu wuxuu nuugaa oo muudsadaa macdanta iyo cusbada ku jirta dhulka. Dhulku haddii 10 sano isku xidha la abuuro, wuu nabaad guuraa, waxba ka soo bixi maayo. Dhulku cus buu leeyahay, waa inuu nasto ama la bacrimiyo oo wax lagu shubo u baahan yahay. Haddaan la nafaqaynin, dalagii baxay wuxuu ku baxayaa dhiiggiisii iyo dhacaankiisii, cusbadiisii, macdantiisii, birta ku jirtay, qasdiirka ku jiray, wixii oo dhan buu la baxayaa, dhirtaa qaadanaysa. Marka saasa lagu yihi waa naqsi. Beerley bay u baahan tahay hawsha, idinku garanaysaan baa laga yaaba. Wasaraacatu alard, dhulka abuuridiisu waa naqsun. Wa xartuha, in la cararogana, ziyaadatun, dheeraad weeye. Xartugu ma aha hadda abuuriddii, waa maxay? Waa cararog. Digfuri baa lagu daadiyey, dambas iyo qashin baa lagu daadiyey, waa cararog, kor iyo hoos baa laiskugu qabtay, dibi baa lagu sii daayey, waa la falay, waa maxay adna waa maxay? Waa la diyaariyey, waa dhul bisil weeye. Kharashba ma aha, iyadaabaa laisku celiyeyba. Qaybta kore qoraxda ku dhacday gubatay baa hoos la geeyey, qaybta aan qorax haysaninna kor bay timid, macdan bay qaadanaysa. Marka waa beer markaa saalixa in la abuuro. Marka abuuridduna waa dhaawac iyo nuqsaan, cararogiduna waa ziyaado. Beerta haddii sidaa noqoto maxaa tala? Ayadna waa nuqsaanu min wajhin, waa ziyaadatu min wajh. Haddii laakiin aysan ku kulmin ay abuuran tahay, waa naqsun maxdun. Hadday carrogan tahayna waa ziyaadatun maxda. Wa xamlu amatin, addoontii meherkeedoo uur qaada, iyo wa xamlu bahiimatin, iyo neefkii meherka ah oo asna rima, ziyaadatu min wajhin weeye wa naqsu min wajhin. Tan dambe, labada hore waxay ahaayeen beerta abuurkeeda iyo carrogeedu ziyaadatun maxdun maxdatun wa naqsun maxdun bay kala ahaayeen. Labadan dambe laakiin xamliga bahiimada iyo amada waa ziyaada min wajhin wa naqsu min wajhin. Addoontii marka hadday ziyaada la timid oo ilmay wadaa, hadda dhanka waa waxaa weeye waa ka ziyaado. Xamliga markay dumarku qaadana way tabar yar yihiin, way taag daran yihiin, sidii hore ma xoog badno, hawlgeli mahayaan, shaqo badan ma qaban karaan, candhuuftaasay bash ku haysta, ayadaa u baahan in la caawiyo, waa naf naf ku dul nool. Midda labaad waaba isku go'i kartaa, waa umul raaci kartaaba, halis wey. Dhanka waa naqsi, ilmuhuna waa ziyaado. Ayib, neefka xoolaha waa sidoo kale. Neefku markuu rimo yahay hilibkiisu xataa ma fiicin, rimigu ma jeclo.
Ma hilibkiisu ma fiicno, daawo ma aha, waa tabar daran yahay, waa nugul yahay, biyaha loogu hormarino, meesha xoogo walaa lagu leexino, xoolaha kao dhan baa laga gafuur garaaci oo waa si gooniha loo ilaalinaya, ma tabar badno, waa naqs. Waxaa kaloo dhici karta inay isku dhimataba. Waqiila waxaa la yidhi xamlu lbahiimati. Idan maxaa ku soo maray? Mar hadday naqsi kulmaan min jiha iyo ziyaada min jiha, xukumka kusoo sheegay. Fain ittafaqa binisfi alcayni falamru waadixun, wailaa fa nisfu qiimati, horaan buu kusoo hormariyey. Ayib, hadday isku ogolaadaanna nisfu qiima, nisfu alcayn baa la bixin daatadeedii, haddii kale nisfu qiimaa la bixinaya. Waqiila waxaa la xamlu lbahiimati. Qiil ba wuxuu le aan kala qaadno haweenayda uurkeedu iyo neefka rimigiisa hala kala duwo, isku mid ma aha. Dadku inta badan waaba dhintaanoo waa isku go'aanoo haweenku waa iska tabardaran yihiin, laakiin xooluhu neef umul raacay waa iska yaryahay ama isku dhinta waaba naadirba. Ma dheer inay wax inta ku hadho ku dhintaba neefku mooye, ama ibidu dhibtaba mooye, wax kaleba ma jiro. Waqiila waxaa li xamlu lbahiimati ziyaadatun maxda. Qiil wuxuu leeyahay neefkii loo bixiyey meherka hadduu rimay qaado ama rimo, waa maxay? Waa ziyaada maxda. Wa itlaacu nakhlin, timir ubax bixinteed, timirtii gabadha la siiyey, geed timira oo la siiyey ubax bixisay, ziyaadatun mutasila iyaduna weeye. Ziyaada mutasilina waan soo marray inuusan zawjku u lahayn khiyaaru rujuuc, uusan la istiqlaalaynin inay gabadhu u fasaxdaba mooye. Ayib, hadday ku bakhaysho, wuxuu kusoo yidhi sheekhu, fa nisfu qiimatin baa la siin bilaa ziyaada. Hadday u daysana ujbira cala alqabuul, waad soo barteen. Marka ziyaada mutasila iyo munfasila labadaa warkeeda weeye. Hadday munfasilo tahay gabadhaaba iskala falaa nuqnuqa, hadday mutasilo tahayna ina iyadu cafida mooyeen lama dhaafin karo. Warku waa inta. Hadday ku kulmaan ziyaadada min wajhin iyo nuqsaan min wajhina, matniga haddaad ku maraysay aynu ka soconne. Wain alaqa, hadduu furo gabadhi, wa calayhi cala annakhli ee meherka ahayd way iska qadaran tahay hadda, wa calayhi cala ashajari hamarun midhaa ku yaalla mu'abbarun la awr dhabay, lam yalzamha gabadhi kuma laazimay la furay ee la dalaaqay qadfu midhaha inay gurto. Geedaa la siiyey timir ah, can baa la siiyey, liin baa meher looga dhigay, geedihii baa marka intay awr dhabtay, ileen geedaha wax timirta lamid waxaan babaygaa jira, babaygu nin iyo lab iyo dhadig buu leeyahay. Cambuuna ma sidaas asago horta yaa aba qolyaha cambuulayaasha ayagu shacali haye Sheekh Axmed haye malaha lab iyo dhadig soo maaha. Kadib timirtii ay awr dhabtay, ayadoo markaa awr dhaban baaba la furay, loomana galmoonin. Fa nisfu maa faradu soo ma ahayn? Maxaa la samay? Ma dhihi karo ninku hadda midhahaada guro, hawsha malid, leanno midhaha wuxuu aan abuuray oo uu soo baxay xilli ay geedku ku jiray aniga milkigayga, xadgudub ma aha. Markay ma qasbi karto guro, ma qasbi karto wadaadu. Lam yalzamha qatfu thimaar. Oo maxaa talaa? Waa la eegi. Fain qutifa, haddii la gurto iyadoo iska gurato toro waxaan warkiisabaa isdhaafisid, tacayana waxaa asaga u laazimi nisfu nakhli, geedihii niskood buu leeyahy oo caynti ah. Ayib, taasi waa iska dhib yar tahay. Hadday guratana waa khayr, hadday diiddo laakiin xoog kuma guri karo. Walow radiya, hadduu ku qanca asagu binisfi nakhli buu ku qancay, wuxuu ihi geedahan nuskood baan leeyahay, ileen waa qabla dukhuul baan gabadha furay. Wuxuu kaloo ku qancay oo israacsaday wa tabqiyata thamari, midhihii in loo daayay ilaa jadaadihi, ilaa goyntiisa. Wuxuu ihi horta geedaha nuskood baan leeyahay, gabadhuna midhaha ugu yaalay ilaa uu go'ayo u bislaanayo. Marka haddii ninku wanaag buu ka taliyey, ujbirad hiya fi lasax, iyadaa la qasb yeel bale hawsha ayada ah. Nisfa alashjaarna ha qaata asagu, midhuhuna ha kuugu yaallo niska asagu uu leeyahay, midhuha ha kuugu yaallo ilaa ay kugu bislaanayaan. In hadday tiraxaan le waa darantaa leh, waa la qabanaya qaadiga. Ayib, wax darar oo ayada ka soo gaadhi ma jiro, wax dhibo maxaa dhibo kaa maqan? May way ugu manashay meeshan mana ma yaalle, haddayba asaga waa kii la soo qasbay, aduguna waxaa leeyahay meel fadhiisaa laleeyahay. Laakiin hadda waad aragtaa marka timirta bay ka dhaxaysaa, nusna waxaa iska leh zawjkii, midhaha saaranna islaam baa iska leh, nus iyo midhihiisana islaantii baa isla leh. See geedii loo maamuli? In la waraabiyaa la rabaa, in shilinta laga guro geedka la xaab qaadaa la rabaa oo geedaha yararka laga gooyo, say ugu heshiinayaan. Wayasiiru nakhlu, geedihi waxay noqonayaan fii yadihimaa, gacmahay ku wada haynayaan, waa mushtarak, maal mushtaraga wada waraabinayaan.
Fii yadiha buu leeyahay damiir.
Fii yadiha baa idin dhigan, fii yadihimaa baa sax ah, waa in la tatniyayaa sax ah.
Fii yadihimaa, geedaha gacantooda ay ku wada jirayaan, wuu ka dhaxeeya, waa maal mushtarak, wada maamulayaan. Ninkana geedi inuu waraabiyu rabo aysan ka ingegin, ayadna midhaha inay ka goosatay rabtaa. Nuskaasi waa inaga dhexeeyaa maamulkiisa weeye, ninna ku takrifili maayo binfiraadihi ilaa laga gaarhayo goysmada, ila aljadaad, ila aljadaad hadda laguu soo sheegay. Walow radiyat bihi, warkaa uu keeno hadday ku qanacdo, falahu limtinaacu walqiima, laftarkiisa inuu fartaagtuu leeyahay. Ayib, ninkii muxuu keenay? Ninku wuxuu ku qancay nisfa nakhli in la siiyo, midhuhuna ay ku yaalaan meesha ilaa geedku midhaha laga goynayo. Ayada waa lagu qasbi warkaa inay yeeshaan lagu yidhi, liannahu laa darara calayha. Maalkiina maal mushtaragu noqday, wada maamulahayaan ilaa midhuhu ka go'ayaan. Walow ayadii baa timid marka, ayadii baa waxay ku qanacday in nisfa nakhl la siiyo zawjkii, midhuhuna meesha ugu yaalaan ilaa ay go'itaan ka gaadhayaan. Walow radiyat bihi, ay bima dukir, hadda aynu soo sheegnay, falahu asagu wuxuu leeyahay alimtinaacu inuu diido iyo walqiimatu inuu qiimo qaato. Wuxuu leeyahay hawshaa ma yeelayo. Ayadaa soo jeedisay nuskii timirtana qaado, midhuhuna meesha igu yaalla ilaa goysma laga gaadhahayo ih buu dhihi karaa. Anugu waxayga haddaan rabaa, islaan aan furay, maxaa la yidhi? Islaan la furay fadhi oma yaal, kii furayna fookane weeye. Anunaan carara baan rabaa, islaan kale raadsado, waxayga ii kaash garee. Lianna xaqiisu wuxuu ku tacalluqay bilcayn, waana xaq naajis ah, wuxuuna ku milkiyey binafsi alaaq. Waad soo marteen, soo ma aha? Marka waa in caynta hadda loo dhiibo, loomana dhiibi karo midhaa ku yaalla. Mar haddaan caynta hadda loo dhiibi karin, waa in la siiyo qiimihii. Sidaas wey. Falahu limtinaacu walqiimatu. Falahu limtinaacu inuu reebtan uu leeyahay min qabuuli alcayn, lianna waa mashquula, midhaa ku yaalla. Ayadna waxay tihi saasaan rabaa. Mar haddii caynta ay suurogelayn, waxo dhan ba isku qaada, anugu qiimihiisii, beertan qiimaheedii, niskaygiisii ii kaashgay aan kala wadi, ama meel kale igu bedel haddii mili uu suurogelayo. Taa waa iska dhib yartahay. Wuxuu sheekhu u gudbay wamataa habata khiyaaru lahu aw lahaa. Waa ila war iska gaaban weeye. Wamataa goortii habata uu sugnaado khiyaarun, door uu sugnaado, lahu ay lizawj linuqsaanihi. Zawjku wuxuu doorka yeelin jiray markay cayntu nuqsaanto, aw lahaa ama iyadu khiyaar u sugnaaday oo markay cayntu ziyaado. Sadaaqi hadduu ziyaado, khiyaarka zawjaa yeelan jirtay. Hadduu cayntii la bixiy nuqsaan ku yimaadana, khiyaarka zawjkaa yeelan jiray. Aw lahuma baa kuu qadaran. Aw lahumaana waa maxay? Waa marka ziyaada min wajhin wa nuqsaan min wajhin aad soo marteen. Saddexdaas suuro wey. Nuqsaan hadday cayntu ku timaada meherka ahayd, khiyaarkii askale lizawj. Ziyaada hadday timaada, lizawja. Hadday ziyaada min wajhin iyo nuqsaan min wajhinna, lahumaa. Heshiis baa iman jira ama nisf alqiima la tegi jira. Markaasi wamataa habata khiyaarun lahu aw laha aw lahumaa baa kuu qadaran oo shuraaxdu ku darayaan, saasayna u jeedaan ayagoon isfaahfaahinaynin. Waa markay kulmaan nuqsaan wejhi ah ay kulanto iyo ziyaada wejhi ah. Lam yamlik ma hananayo nisfahu, niskii zawjku ma hanan karo xataa yakhtaara ilaa uu doorto. Lam yamlik ma hananayo zawjadii nisfahaaba idna kuu qadaran, ila laba lahaa iyo lahu baad soo martay. Nin walba niskiisii ma hananayo xataa yakhtaara ilaa uu doorto dul ikhtiyaar, ninka doorashada lahaa. Dhanka ziyaadada waa in islaantu doorato, dhanka nuqsaanta waa in asagu doorto. Hadday wada kulmaan, waa in ama la heshiiyo ama asaga nisfi qiima loo celiyo. Taa waad soo bartay, dhib ma laha. Haddii aan sidaa la dhihin oo markuu khiyaar sugnaado aan warka loo daynin ninka khiyaarka iska leh, waxaa buraysa faa'idatu takhyiir. Doorashada maxay qabatay? Maxaa ma qabanin. Wamataa rajac, markuu ku laabto biqiimatin buu ku laabtay. Goormuu qiima ku laaban jiray? Waa markay cayntu halaagsanto. Cayntii baa halaagsantay ama dhib kalaa yimid ama imtinaac baa yimid oo cayntii baa mashquula ah, haddaynu soo marayn, midhaa ku yaalla. Wamataa goortii rajaca zawju, zawjku uu ku laabto biqiimatin lihalaaki sadaaqi wanaxwihi, uctubira waxaa qiimaha xaggee laga eegahaya? Uctubira waxaa la tixgelinayaa alaqalu, qiimaha yar, min yowmi alisdaaqi waalqabdi, maalinkii meherka la magacaabay iyo maalinkay gacanta ku dhigtay qiimihii u yaraa ayaa lagu qiimaynaya niski. Ayib, marka khiyaarkanna waa laysa cala alfawr. Khiyaarka hadda aan marayno laysa cala alfawr, ka khiyaar alcaybi ma aha, maadaama uusan khiyaar cayb ahayn, waa khiyaar cala taraakhi ku soconaya, falaa yabtulu bita'khiiri. Taas waa in la ogaado. Saa maxaa loo yidhi? Maxaa loo yidhi ninkii qiimo u waajibo ama uu yeesho qiimo yeesho, waxaa la eegayaa maalinkii isdaaqee meherbixinta iyo maalinkii qabdiga qiimuhu shaygu soo maray, maalinkuu u raqiisanaabaa lagu qiimo. Waxaa loo yidhi Haddii qiimat alcayn yowma alisdaaq ay yarayd, qiimat alcayn maalinka meher bixinta hadday yarayd, ziyaadadu waxay timid fii milki zawja, ziyaadadu waxay ku timid fii milki zawja. Ayib, haddii nuqsaantu ay timid yowma alqabdina, wixii ka horreeyey waxay ku timid, nuqsaantu waxay ku timid fii damaani zawj, fii damaani zawj. Waa aragtaan bay ila tahay. Yowma alqabd hadday qiimuhu yaraa, famaa naqasa maa min damaani zawj, ila weli islaantu maysa qabdoonin. Yowma alisdaaq ziyaadada timidna ama waxaa weye waa wax ku yimid intii uu soo raacay meherku uu soo raacay xagga haweenayda. Marka marna ninkay raacaysaa waa qabla alqabdi, bacda alistaaq wixii ziyaadana islaantay raacaysay. Midna markaa isagoo xaq uma laha. Marka wuxuu leeyahay aqal alqiima, lianna ziyaadada islaanta iyo raacaysa. Adugu maxaa aan ku khuseeye? Naqsiga, naqsigii dhacay qabla alqabdina adu unbuu ku khuseeyey. Marka aqal alqiyam ayaad leedahay sidaas wey. Walow asdaqa, hadduu meher siiyo gabadhi, oga meher dhigo tacliima qur'aani, wuxuu yidhi: anu wax kale ma hayo, waxaan kugu guursanayaa inaan suuratulbaqara ku baro, qur'aankaan ku xifdisiinaya, waan ku farbarahaya. Wa allaqa, xaggana uu furo qablahu qabla tacliim, intuusu qur'aankiiba barin buu furay gabadhi, wayba soo kala karoodeen. Haddii islaantii meherkeeda way kugu leedahay, waxaana wey inaad qur'aan bartay, see loo bari? Fal asaxu tacaduru tacliimihi weeye. Waxaa asaxa inaysan suuragelin inuu wax baro, kala tagaba ajnabi ay kala noqdeen. Marka islaantii lama khalwoon karo, ee dad issoo qabayna waaba isku aafoobi kara, laisuma dhowaan karo. Marka fal asax waa maxay? Tacaduru tacliimihi, baridiisa inay suuro geli weyday baa asaxa. Qoli waxay leeyihin ma ahe, waxaa weeye ha u soo qabto macallin ama maxramkeeda intuu kharash siiyo, ujro siiyo, ujru tacliim ha baro, qaabab kalaa jiri karto. Xijaab ha loo xidho qolyaa odhanhaya. Hadda way iska saalanto, iskriin baa loo xidhay xijaab, is arkayba maysaa, iyadoo guryahooda joogtaa wax la bari karaa. Waa haddiiba wax la baraayo. Islaan ha ku meersana weligaa inaad qur'aan barto ma bari karti. Wadaad Soomaaliya islaan qur'aan ma bari karo, ha ku afoobina. Hadday tiraado kitaab qur'aan ha lagu meheriyo, kitaabkaan ku siin dheh ama xoolo kale sheega dheh. Waan ogahay wadaadda intaysaa ku mehersadee ilaa aminkan aan siinin saana ku dhintay baan ogahay. Ilahay ha sakhiro, la keri waayo. Wayajibu mahru milin, macallin buu u qoonaya, war anugu waxaan kugu guursaday jiri inaad adigu barto, wadaad aanu saaxiibo ahay. Marka waa la isku rafaadahaya. Wayajib waxaa waajibaya, mar haddii ayn suuro gelaynin gabadha in qur-aankii la baro, mahru milin baa waajibaya bacda waط'in, galme kadib hadduu furay, galme kadib hadduu furay, ilaa qabla tacliim baa lagu soo sheegay. Mahru maal dhammaystiran baa u waajibi oo qur-aankii lagu bedeli. Wa nisfuhu, nisfu lmahri baa u waajibaya qablahu, qabla waط'in, galme ka hor. Horena wata waad soo martay. Walow alaqa, walow alaqa, maslada bal aan ku khatimo. Walow alaqa hadduu, waa fasalka saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay fi tasarufaat almaanica min arujuuc, fi tasarufaat almaanica min arujuuc. Waxaan soo maray fasl awal wuxuu ahaa fi maxalihi wa xukmihi, fasl athanina muxuu ahaa? التغييرات الواقعة قبل الطلاق. Hunana waa maxay? Waa tasarufaat maanica min الrujuuc. Walow alaqa, hadduu fura haweenaydii, waqad zaala, iyadoo uu zuulay, milkuha canhu can ilmahr, shaygaad meherka ooga dhigtay bayba sii sadaqaysatay, aabbaheed bay siisay, way xoraysay, way hibaysay, way iibisay. Idan waqad zaala milkuha, milkigeedu asagoo zuulay, canhu ay can ilmahri, can ilcayn, maxaa ninka uu rabaa oo u waajibi? Fa nisfu badalihi, meherkii bedelkiisii nuskii baa lagu siin. Hashaadi lama hayee, hashan kale nuskeed qaadaa laleeyahay. Baabuurkaadi lama hayee, baabuurkan qiimihiisa kale lamidka ah nuskiisi. Ayib, maxaa yeele haddii cayntii la waayo waxaa loo bedel baa la aadahaya. Fain kaana hadduu yahay meherkii, cafwan, milkigii, fain kaana milku, milkigii baa wuxuu noqday zaala mid ka zuulay cayn cayn, wacaada haddana uu ku soo laabtay shaygii meherka loo siiyey, abtigeed siisay, waagii dambe haddana abtigeed booqotay, u tagtay, wuu soo dhibaadiyo, hashi qudhigeedii buu soo siiyey. Dhibaato lama yaqaano. Maxaa u soo noqday marka? Milkigii gacanteeda ka baxay baa dib oogu soo noqday. Kadibna wuxuu furay qabla dukhuulin buu furay. Maxaa la samayn? Tacallaqa azawju bilcayn weeye. Zawjku wuxuu ku dhagayaa hashaydii buu leeyay, meherkaygii. War way tagto, abti baa sanad soo haysto, hadda igu aday kuu taalla. Nin iyo xoolihii maxaa ka dhexeeya? Aragti buu ku dhagay orgob fil asax haddaynu qabsan. Ayib, waa qaacido dhowr goor aan soo tilmaannay, furuucdeedii weeye.
Hal ilcaa'idu azaa'ilu kaladii lam yazul, mise hal ilcaa'idu muxuu ahaa azaa'il alcaa'idu kaladii lam yacud? Kaladii lam yacud miyaa mise kaladii lam yazul baa laysku hayaa? Waa zaa'il caa'id ah, shay milkeedu ka baxay hashi, haddana way kugu soo noqotay. Laba un baa inoo furan: inaan ka soo qaadno kaladii lam yazul oon dhahno gabadhii hashaani abte abte ma aqaanee, weligaa gacantaada kaama bixina, soo wareeji, iyo inaad tidhaahdo kuma noqon kartid zawjo, waa kaladii lam yacud. Ayib, ma labadaas suura muxuu rajaxay marka hadda asaxu? Azaa'il alcaa'idu kaladii lam yazul buu ka soo qaaday. Saasaa marka loo badan yahay, waana qaacidadii guud ay ahayd khitaab alwadcigi markaan maraynay, taqdiiraadka bay ka mid tahay. Shaygan wuu zuulay, haddana wuu soo noqday, kaladii lam yazul in laga soo qaado waa maxay? Waa macduum laga soo qaadayo mawjuud, waa taqdiir, nuqadir annahu lam yazul, sidiisii xabaso sidaad ku ogeydeenta weeye. Wallahu aclam, halkaa idoo joogo. Baarak Allah fiik.
Halkan uu leeyahay